الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa bal inaan wax yar dul istaago, ummadda Soomaaliyeedna aan biririf ka siiyo kulankii xalay ilaa maanta u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Lafta Gareen, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo ra'iisul wasaaraha ninka ku magacaaban ee Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Baydhabo shalayto. Wadahadallada socday, waxyaalaha laisku mari leeyahay, xaalku halka uu marayo, dalabaadka dowladda federaalka Soomaaliya ninka maanta ay soo dirsatay ee Sanbaloolshe iyo Xamse, dalabaadka Lafta Gareen, wadahadallada waxa qir iyo qir lagu kala taagan yahaan rabaa insha Allahu inaan wax yar barrifin ka sii waqtiga ugu yar awgi. Soo dhowaada. Horta nimayow Soomaaliya, waa laisu yimid meeshii Baydhabaa laiskugu tegey. Lafta Gareen waataan ogeyn oo hadalkiisu ahaa wuu caddaa, waatuu dhahayey: "War haddii xildhibaanaad tihiin, dad baa idin doortay oo aad matashaan, qabaa'ilaad baad xasaanad u haysaan, ee xasaanad qabiilkiinna qabiil aan ahayn kama qaadi karo, dadkiinnaad matashaan," waatuu lahaa. Nimankii dowladda federaalka ee talada dalka sida qaldan ku qabsaday ee Xasan Gurgurtay gruubkiisana waatay dhaaranayeen: "Etoobiyaankaa la dagaalamaynaa," waddaniyada ay jirayeen. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Xamsow, soo fadhiiso, kaalay. Okay, nin Daaro Ismaaciilaa tahay, waad ii timid. Haye, ra'iisul wasaare ku magacaaban tahay. Haye, horta ra'iisul wasaare Soomaaliya ma tahay? Haa. Golaha wasiirrada ma xukuntaa? Haa. Annaga reer Koonfur Galbeed ah dembi baad naga gashay. Waa marka koowaad, annagoo ah dad Soomaalinimada aad iyo aad muhiim ugu ah, annagoo dad ah istaraatiijiyad meel istaraatiijiya ku yaallo, annagoo dowladnimada Soomaaliyeed lafdhabar u ah, in maanta dadka reer Koonfur Galbeed ay matalayaan kuwii dadkoodii cunay, kuwii dadkoodii qarxiyey, kuwii degaanadoodii saa ka dhigay, kuwii hooyooyinka agoonteeyey, inay maanta xukuumaddaadii ku matalayaan, adiguna adiga mataqaannaa madaxweynahaagina u magacaabay. Reer Koonfur Galbeed suluug weyn bay ka qabaan arrintaasoo la xalina. Wax wada hadal ah iyo wax warahan furayna ma jirto. Soo daa, maxaad ka cabanaysaan, buu dhahay. Kow, waxaan ka cabanaynaa ceeb bay inugu tahay reer Koonfur Galbeed, jariimay inugu tahay, ilhaanay inugu tahay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, in la yidhaha dadka reer Koonfur Galbeed degane Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waxaa golaha wasiirrada ku matalayo hogaamiyihii ku-xigeenka ururka argagixisada Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow Cali ama Mansuur, ee waxaad aragtay dhibaataa ka geystay Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Soomaaliya oo dhanba, oo dhallinyarada reer Koonfur Galbeed dhibaato fara badan u geystay, hooyooyinka dhibaato u geystay, waxgaradka dhibaato u geystay, aqoon-yahanadii laayey, dadka reer Koonfur Galbeedna dhibaato aysan ilaa hadda ka soo kaban laayihiin, qaarkoodna u kala carareen deegaanada kale ay Soomaalida dariska leeyihiin, kaam meel walba ay ugu leeyihiin. Dadka ninkii dhibaatada baday wey. Waa sidoo kale waa ninka dhibaato dadka dhallinyarada reer Koonfur Galbeed dhibaatada u geystay, hooyooyinkii carruurtooda uu laayey. Maanta haddii golihii wasiirada dowladda federaalka ay ka tirsanaayeen waxa in ku matalayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali ama Mansuur, arrintaas reer Koonfur Galbeed way qaadan waayeen. Waa haddaad ra'iisul wasaare dal tahay wey. Haddii midda labaad, ninka la yidhaahdo wasiir madaxaana furan ama TikTok, ninka la yidhahdo TikTok ee madaxaana furan, asaguna ceeb bay nagu tahay, ilhaanay nagu tahay, jariimay nagu tahay reer Koonfur Galbeed. Waa hoggaamiye argagixiso, waana Al-Shabaab, waana dadka dhibaatada dalkan iyo degaankan u geystay. Asaguna Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose dhibaato u geystay, wuxuuna role model u ahaa dhallinyaradeenii inay ku biiraan ururada argagixisada xagjirka ah. Sidaa la aadligeed ceeb iyo ilhaanay nagu tahay, jariimo in uuna matalo madaxaana furan iyo wasiir TikTok ee qaraxa iyo dhibaatada iyo ummadda Soomaaliyeed u geystay, inuuna matalo ceeb bay nagu tahay. Haddii marka wadahadalladan waxay ku furmi karaan, kow, dembigaad reer Koonfur Galbeed ka gasheen oo ah in labadaas qof ay idin matalaysa aad tidhaahdeen, maxaynu ku qancinaynaa hooyooyinkii? Hooyooyinkii maxaynu ku qancinaynaa carruurtoodii ay cuneen? Maxaynu ku qancinaynaa dhallaankii ay agoonteeyeen? Maxaynu ku qancinaynaa waalidiintii ay carruurtooda argagixisada ka dhigeen oo qaraxyada ku xidheen? Haddii la yidhahdo maanta kuwaasaa idin matalaya, haddaad rabtaan wada hadallaynu noo furmaan, kow, in aad sidaa dowladda goboleedyada kale dad caadi ah oo aqoon-yahano ah oo dagaankooda dembi aan ka gelin oo aan argagixiso aysan u matalayn inay annaga noo matalaan, labadaana waa inay xil ka qaadaa. Haddaad ra'iisul wasaare Soomaaliyeed tahay wey. Haddaad ra'iisul wasaare Soomaaliyeed tahay oo watala kaagooda, Xamsow, oo aad dalka xukunto, anigu ma aaminsana dalka xukuntee, labada xilka ka qaad. Laba wasiiru aniga aan kuu soo gudbiyo reer Koonfur Galbeed matalayaan geysanaynaa. Marka inta aad samayso ayaan ogaanaynaa inaad ra'iisul wasaare Soomaaliya tahay. Haddaadan intaas samayn karin, adeero macaano, annagana hana daalin. Anigu waxaan ku arkay nin Daaro Ismaaciila oo ii yimid oo.
Oo abtigay ah oo halkaan soo booqday, meeshaana xoogaa iskaga naso, nala sheeksheekayso, kabacdina iska noqo. Qolada ay talada ka go'dane farriintaan nooga gey, farriintaan nooga gey. Okay, adigu maxaad la socotay? Yaa ku soo dirsaday? Adigu ma nin madax bannaan baa tahay mise nin nin soo dirsadaa tahay? Haddii aad lagu soo dirsaday, ninka adiga ku soo dirsaday aan wada hadalne, asaga noo soo dir. Laakiin Xamar anigu aadaya ma jirto. Xamse wuxuu yidhi: "Nin anigu ra'iisul wasaarihii Soomaaliyaan ahay, 4.5 baan ku fadhiyaa, qabiil baan ahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka aan dhabaal ka wadaa, asaa i magacaabay. Waxaan rabnaa inaad doorashada aad qabanayso ee dhici rabtay Koonfur Galbeed inaad dib u dhigto, sidoo kale aad nagala shaqayso replacementiga ama bedelaadda lagu samaynayo ciidamada AMISOM, ATMIS, AMISOM ee dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay, ee walaalaha nahay, ee muddada dhowr iyo tobanka sano nagala shaqaynayey la dagaalanka argagixisada, inaan ayaguna aan bedelno, aan masaari keenno oo aan nagala shaqaysaan kaa rabnaa." Sida kuwa wuxuu yidhi: "Niyow dhegayso, waxaasoo dhan waxaa ka horreeyo oo warku ku furmayaa. Horta kow, annagu dawladda inay cadow nagu tahaan aragnaa. Xildhibaanadeenni bay weerartay. Muxuu Aadan Madoobe soo bixi waaye? Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe muxuu soo bixi waaye? Aadan Madoobe waa diiday. Telefoonkan ku wada hadalle waa diiday arrintan. Adigu waxaa laguu soo dirsay nin baad u shaqaynaysaaye, walaalow, anoo adiga ku caayeen kula jaa'ifayn, maadaama nintaan Ismaaciila tahay, aftigii baa tahay, iska bax. Shaqa ma haysid, dadna ma xukuntid, cidna ma matashid. Meeshaa niman baa haysto, nimanka meesha haystaan wada hadlaynaaye, adigu aan ku amba bixiyo. Sanbalooshe la fadhiiso." Nahoo ma ahan, anigu waxaan ahay madaxweyne maamul goboleed. Sanbalooshe hadduu wafdigaaga ka mid yahay, bannaanka u saar. Arrimaha amniga lagama hadlayo, waa arrimo siyaasadeed wey. Bannaanka gey Sanbalooshena, bannaankaa shirka looga saaray. Sanbalooshe ha la shiro taliyaha nabad sugidda reer Koonfur Galbeed, ha la shiro taliyayaasha uu asaga hoos taga ee quseeyo, ee taliyaha gobolka Baay, taliyaha gobolka Bakool, kan gobolka Shabeellada Hoose ee NISA ayuu la shiri karaa. Laakiin annagu arrimahan ka hadlayna waa arrimo siyaasadeed. Meel mataqaanaa uguma furno Sanbalooshe ayaa lagu yidhi. Arrintu halkaasay horta maraysaa. Qir iyo qir bay soo istaagtay, way adkaatay xaaladdan. Xasan Culusow ninkaan marka waxaa lagu yidhi: "Niyow, anigu Soomaali fulixantiisa ma moogo." Wuxuu yidhi: "Niyow, fulixantiisa ma moogo, dadka Daaroodka igu cadcayday waxaas oo waxay yidhahdeen waxba ma haysid, nin maskiina la magacawdaa tahay. Ee haddaad ra'iisul wasaare dal tahay, annaga waxaan rabnaa reer Hirshabeelle kuwa ku matalaya wasiirre caadi aha matalaya, argagixiso ma aha. Galmudug argagixisa ma matalayso, Jubbaland argagixisa ma matalayso, nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Somaliland argagixisa ma matalayso, Puntland argagixisa ma matalaysa. Annaga maxaa argagixisa naga bedel oo waxaad noo keentaa kuwa annaga na matalayo." Arrintu halkaasi caawa ku hoyatoo taagan tahay. Aniga marka waxaan aniguna, adiguna dadkay daawanaya ee halkaan iga daawanaya Soomaaliyeed, adiguna waad og tihiin, anna waan ogahay, Lafta Gareenna waa ogyahay, kuwa uu ka dhashana waa ogyihiin Xamsa inaysan tala ka go'in, Xamsa inuusan dal xukumin, Xamsa inuusan ra'iisul wasaare ahayn, Xamsa inuu shaqaale yahay, uu ninkaa iskarabaani u yahay shaqaale Xasan Garguurta inuu yahay, oo beeshii uu qabiil beeshii Daaroodna lagu dullaystay. Cid walboo Soomaaliya waa ogtahay, cunuga yar baa garanay, tala kama go'do. Arrintaa xujaa looga dhigay, xujo ma falantee, xaajaa falanto. Sug, Saxnuuni soo qabtay. Annaga marka Lafta Gareena waxaan ku leenahay Xamse nin maskiin ah, shaqaale ah, nin shaqaale u ah, iskarabaani ah, uu ka awood badan yahay Kamaal Guutaale oo Saleebaan uu ka awood badan yahay ayaa meesha joogo. Wax uu matalana ma lahan. Adna inaad cayaarsiiso, toy u soo gado oo aad baashaarsiiso wax caadi ah. Marka ummadda Soomaaliya la wadaagayay. Sidoo kale Xamar way ka dilaacday guddiga samata bixinta. Fiir ergaas, erweyn wey, samata bixinta Soomaaliya layidhi. Guddiga samata bixinta Soomaaliya waa kudlad samata bixinta. Samata bixinta goormeed? Xilligii dowladda Cabdullahi Yuusuf, dowladdii federaalka ahayd ee la soo dhisayey ee dhambadha soo gaaraysay. Maanta waxay maraysaa samata bixin, in la samata bixiyo oo hoggaankan tuugga ah, dadka dhacayo, dhulka xaraashanayo, shidaalka xaraashanayo, hooyooyinka cunayo, in laga dulqaado ayaa ummadda Soomaaliya ku heshiisay. Insha Allahu biidnillahi alkariim waan la gaari doonaa, waana hee la gaari doonaa. Waxaynu leenahay marka Nimankaas odayaasha xildhibaanaha Soomaalida ha garab istaagto, xildhibaanadaas kudladda ah ee samata bixinta. Qofkii Soomaaliya rajo kale, xildhibaanadaas isagoon qabiil u fiirin, reer u fiirin, ha garab istaago si ummaddan looga samata bixiyo gafanayaasha dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ku naaxay ee dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ku naaxay, si looga dulqaado. Dalku xaaladdu wuxuu marayaa mandate gabagabo uu marayaa. Ma hubo doorashada noocaan qabsan doono. Maamul goboleedyada doorasho ka dhicisna ma hubo. Dalku hubo la'aan siyaasadeed buu galay, mid amni buu galay, mid dhaqaalo galay, dowladaha ku hardamayo. Xasan Gurguurta imaan la'aantiisii dalkii haadaan buu ka tuuray. Marka dalka in la badbaadiyo annagoo isku wada duubana Soomaaliya ha loo baahan yahay, waynu badbaadin doonaa biidnillahi alkariim. Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Lafta Gareena wiilkaas ogaadeen halkaa kugu yimid ee maskiinka shaqaalaha ninka waa Gurguurte, toy iyo waxaad u soo gaddaa xoogaa keeg iyo wax mamcaana sii, nacnac iyo wax u gad, iska soo ama bixi ka bacdi. Wax kaloo meesha yaalla male. Ninka waxay ka dhexeeyaan waad garanaysaa. Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurtena wuxuu yidhi libaax nin galana og, nin galadana og, waa sogtihiin. Waxaan rabaa, waxaan arkayaa ololo doorashaa socda Galmudug, ololo doorashaa socda Galmudug. Beesha Mareexaan ilaa hadda waa loo wada tegayaa. Qorqor waa noo yimid, Liban Shuluq waa noo yimid, kuwo kale waa nagu soo socdaan. Arrintaasi waxay uga baahan tahay, waxaan rabaa Mareexaanku in mataqaanaa laga fakero, laga taxadaro. Gobolka waa gobol xasaasi ah, dagaallo sokeeyo fara badan baa ka dhacay, dad fara badan baa isku dilay. Ilaa iyo intii Qoorqoor la keenay dagaallaa socday. Waa gobol meel istaraatiijiya xasaasiya ku yaallo, dad waxaa degan dagaallo adag oo ahliya dhex maray. Qofka marka dagaalka hoggaanka looga dhigay inaan aad uga taxadirnaa la rabaa. Waa inaan qofka barnaamij siyaasadeedkiisa aan waray aan fiirinaa, CV-giisa dib u fiirinaa, waxa uu qabo, waxa uu rabo. Iska orod ma ahan. Odayaasha shaaha ee kafeeha iska cabbaan, ha la sheekaystaan, laakiin dadka ahlu caqliga ee Galmudug ee weliba beesha Sada ay mataqaanaa annagu aan hormuud ku nahay, waa ka taxadaraynaa, waa ka fakeraynaa. Qofka aan leenahay Galmudug alla ilaa waa hoggaamin karaa, beesha Habargidirna uu ka dhashay, Habargidirna xakamayn karo, annagana waxna dhihi karo, aan dhibaato nooga imaanayn ayaan insha Allahu doonaa. Mid sida Qoorqoor oo kale reerkiisa soo hubeeyo oo duulaan ah oo reerkiisa hub siiyo oo baqaarada u furo oo hubkii dowladda u furo oo canshuurtii ku soo dagaalgeliyo, waana soo martay, waa soo aragnay. Mid kale mar labaad ma dooranay. Mar daga Allah dagay, mar labaad dagal Allah dagay. Waxaa la rabaa si taxadar odayaashu ka taxadaraan. Meel xasaasiya ku taallaa, xagla geel wax guntiga la geliyay ka weyn. Meeshan dhiig baa qubanayo, shalay u dambaysa dhiig baa socday. Waxaan rabnaa qof dhiiggaa joojin karo. Layskama durduriyo sumcad dunida yaa ku leh. Ashkhaasta rabta Galmudug inay hoggaamiso, CV-gooda waa baaraynaa, codsiyadooda waa baaraynaa, taariikhdoodaan baaraynaa, history-goodaan baaraynaa. Ku degdegi mayno, degdeg ma jiro. Waa meel xasaasiyay ku taallaa. Qofka markaa hoggaaminaya qabaa'ilaadkaa diriray ee aadka u dagaalamay, qof waxaa la rabaa isku keeni karo. Waxaa la rabaa qof khibraddeedii leh, aqoonteedii leh, ee Ilaahay legacy-geed inuu legacy kaga taga rabo, oo waxaan rabnaa qabiilkiisana xakamayn karo, qabaa'ilaadka kale is hayaanna xakamayn karo. Walaalayaal, waad ogtiin, Dir iyo Sheeqaal xabad baa ka dhex socoto, Mareexaan iyo Habargidir xabad baa ka dhex socoto, nimanka la yidhahdo Murursada iyo Duduble xabad baa ka dhex socoto. Xaaladdu way adagta, meel xasaasiya ku taala. Mareexaan iyo Dir xabad baa ka dhex socoto. Marka waxaan rabnaa hogaamiyahan meesha u dooran inuu noqdo hogaamiye arrintaa dadkaas xallin karo. Aad iyo aad baan idin salaamin. Aan wax degdeg ilaa hadda wax musharax aan wata male, ilaa hadda wax musharax aan wata male, ilaa hadda wax musharax aan wadan doono waa midaan aad uga fiirsaday oo bulshada inaan haadaan ku tuura ma doonayo. Mid waxaan rabaa dagaalkaa socdo qaboojin karo, mid waxaan rabaa masaalix ka shaqayn karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.